Maanta waxaan ka hadlayaa runtii laba qodob oo maad aragtay iyaguna run ahaan marxalada hadda taagana. Waxaa ka mid ah dhallinyaradii gobolka ka hadlay maalin dhoweyd ee beel ka mida beelaha dega gobollada Awdal iyo Salal ku hadlayay magacooga. Qodobka labaadeen maanta ka hadlayeen halkan soo fadhiistay waxa weeye inaan waxoogaa jawaab ma mudnee nin maxay hedaanay lagu magacaabo Abwaan Kujare, laakiin markaan sidaa u fiiriyey aan u bixiyey Abwaan Kujare oo maad aragtay ama Kujabe, waa Kujabe aan u bixiyey oo maxay hedaan inaan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad aan ka hadlaya waxa weeye dhallinyarada maad aragtay maalinta dhaweyd hadlay ee magac ka mid a beelaha dega gobollada Awdal iyo Salal ku hadlay inaan wax ka idhaahdo. Runtii dhallinyaro, hadalkiina waxaan u kala qaadayaa ee maad aragtay saddex qodob aad hadasheen. Laba qodob aad ku saxsan tihiin iyo laba qodob oo aan is idhi dhallinyaradaasi way garab mareen ama way ku qaldameen. Qodobka aad ku saxsan tihiin waxa weeye, runtii innagu waxaynu nahay dad Somaliland ah oo maad aragtay innagu waxaynu ku barbaarnay, dee dhallinyarada haydeenoo waxaynu ku barbaarnay Somaliland. Somaliland baynu wax ku barannay, Somaliland baynu wax ku nahay. Dee calan kale oo calankaa Somaliland ahayn garan mayno. Dad Somaliland dara baynu nahay xaqiiqda marka laga hadlo. Inaad Somaliland taageertaan, nabadda aad taageertaan, waxa weye xasiloonida gobolka aad taageertaan, calankaa aad hoos aad hadhsataan ood hoos tegtaan, taageerana aad muujisaan waa lagama maarmaan. Waayo Somaliland innagu meel aynu u dhaafno ma jirto. Juqraafikali iyo dad ahaanba Somaliland baynu nahay, innagaa samaynay, innagaa gacanteenna ku abuurnay, waxaan inagu samaynay weeye. U joojin mayno dadyowgan kii xalay hadlayay oo kalea u joojin mayno ee juhaalada ahaa, laakiin Somaliland innagaa samaynay, marka waa inaynu taageerno, waa lagama maarmaan. Labada qodob ee aad ku qaldantihiin waxa weeye dhallinyaroy, runtii magaca aad ku hadlayseen, magaca beel ka mida beelaha dega gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley buu ahaa, gaar ahaan galbeedka gobolka oon anigu ka mid ahay. Beesha aad ku hadlayseen magaceega horta waxaa ku hadli kara uun nin wata maad aragtay afhayeen ama loo egmaday inuu ku hadlo. Ani waxaan aaminsanahay magacaa inuu ku hadli kara keliya Suldaan Abubakar Cilmi Wabar iyo salaadiinta kale ee maad aragtay raacsan. Abubakar Cilmi Wabar uunbaa ku hadli karaa, suldaanka uunbaa ku hadli karaa. Dee dhallinyaro maad aragtay aynu iska xullay oo aanu nidhi noo hadla oo magac iyaga ku hadla, taasina ma jirto. Marka kuma hadli kartaan horta magac beeleed kuma hadli kartaan, suldaanka keliya ayaa ku hadli karaa. Qodobka labaad ee walaalayaal aad ku qaldantihiin waxaa ka mid ah waxa weeye, innagu waxaynu ka mid nahay ama magaca aad ku hadlayseen laftirkeedu foolxumay ahayd, dad waxbartay baad tihiin. Ka ugu yari waxaa laga yaabaa inuu yahay bachelor degree. Dee dad aqoon-yahanaa waxaa laynaga rabaa inaad ka shaqaysaan midnimada gobolka, dadka dega. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa sidii aynu midnimada u soo celin lahayn, Gadabuursiyo oo dhan midaynu uga dhigi lahayn baanu ka shaqaynaynaa. Inagu maaha inaad tafaraaruq ka shaqaysaan. Dee markaa inaad halkan la soo her fadhiisataan beelheblaayaanu nahay, inagoo dad aqoon-yahanaa oo magaca beeleed ku hadlaya oo dadka kala qaybinaya, waa wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Waxaa fiican inaad ka waantowdaan. Dee inamadayadii baa tihiin, inamo dhallinyaro baa tihiin. Waxaa qurux badan inaad ka shaqaysaan midnimada dadka dega gobollada Awdal iyo Salal. Abwaankaa maalinta dhaweyd ninkii hadlayay ee Abwaan Kujabe, runtii inaan erey ka idhaahdo ninkaa waxaan odhan lahaa, ninkaa waxaan soo ogaaday inay walaala yihiin askarigii maad aragtay Somaliland ceebeeyey ee 25-kii August markuu dagaalku dhacay ay Somaliland iyo dadyaga kaleba ay u bixiyeen waxbaa baallaha iga yaacay ay u bixiyeen. Ninkaas inay walaala yihiin baan soo ogaaday. Ninkan iyo ninkii laba qodobbay way iska shabahaan. Qodobka ah qodobka fulaynimada oo markii la yidhi Awdal guux baa ka taagan way cabanayaan, cabsi baa ka muuqata. Qodobka labaadna waxa weeye, dee waa nin maxay hedaanay aad iyo aad u cuqdadaysan oo cuqdad baa ka muuqata. Cuqdadana waxaa keenay ururadii buu watay, urur la yidhaaho Nagaad ayuu watay. Ururkaa markii uu Boorama yimid, guri ka mida guryaha Boorama 7 qof oo keliya u timiday, 7 qof oo keliya ku timid halkii 1000 qof laga rabay uunbay 7 qof u timiday. Cuqdad buu ka qaaday, cuqdadii baa ku jirta ninkaa. Waxaan leeyahay oan ugu jawaabayaa, horta tirada iyada iyo tayada iyada iyo waxa aan nahay waa la garanayaa. Adigu laakiin waxaa lagaa rabaa waxaa tahay nuuca Somaliland burburinaya ee maad aragtay waxa weeyaan maxay ahaydana kala geynaya dadyowga Somaliland wadaleh, nuuca kala geynaya kala fogeynaya ayaa tahay. Dee Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa ama xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa nuuca dalka dadka dega kala fogeynaya ee beelaha ka mida ee beelaha qaar fogeynaya. Laascaanoodna sidaa unbuu odhanayay oo waxa weeye qaabkaa unbuu ula hadlayay markii uu dagaaladu socdeen. Reer Awdal hadduu ku bilaabay. Somaliland ama xukuumaddu waa inay jawaab deg dega ka bixiso shakhsigaa maad aragtay dalka jabiyey ee Abwaan ku Jabe aan u bixiyey.